Horta muddo badan, 6 sanaan waddanka joognay, wadahadal gudaha muddo badan baan wadnay, marar badan baan siyaabo kala duwan u kulannay, u wada hadalnay, laakiin waxba way ka socon waayeen. Marka bishii September anugu waan ka baxay, muxuu ahaa, Jigjiga, London baan aaday. Guud ahaan anoo dareensan maaragtay in heshiiskii guud ahaan Etoobiya la galnay iyo wixii gaar anaga noo ahaba lagu ciyaarayo. Bishii December markay ahayd 17-keedii waxaa London igu yimid wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayay nin wasiir ku-xigeen markaas ahaa, haddana wasiir oo la yidhaha Cumar Faaruuq. Waxaa la socday nin kaloo asagana labadeena dhinacba muxuu ganacsada oo dhexdhexaad ahaa iyo hay-adda CR oo heshiiskeeni ilaa 2012-kii dowladda Etoobiya ka shaqeynaysa sidii la isugu kaan dhaweyn lahaa. Way yimaadeen, aad baan u wada hadalnay. Waxay yidhaahdeen, waxaan ognahay inaad maaragtay aad ka xuntihiin sidaan maaragtay heshiiska gudaheena ah, xaaladaha guudna waad aragtaan. Waxaan codsanaynaa inaan wadahadal rasmi ah galno oo official, kuwii hore ka duwan. Marka mar haddii wadahadal lagugu baaqo, wanaagna aad doonayso, nin odayaan aad tahay, ma imaanaya ma dhihi kartid wadahadalka ma dhacayo. Hal shuruud basaan ku xirnay, waxaan nidhi si ay u noqoto wadahadalkaas mid miro dhala, saddex wafdi ah labada dhinacba ka socda ha isugu yimaadaan Nairobi. Sidii bay aqbaleen. Anigu waxaan imid halkan bishii muxuu ahaa Februaayo bilowgeedii. Muddaan sugayay oo ballantu waxaa ahayd in bisha 24-keeda la isu yimaado oo 25-ka wadahadal ku bilowdo. Inagu wafdi baan shakilnay gudaha ka yimid oo guddoomiye ku-xigeenka ururka ee rasmiga ah ee sharciyan anagu aan aqoonsannahay iyo laba xubnood oo kale ay la socdeen oo halkan ay yimaadeen. Maalin bay kasoo horreeyeen. Waxaan filayna inay wafdi kala yimaado. Maalinka koowaad dib bay u dhaceen. Maalinka labaad waxaa la yiri xubinkii dhexdhexaadka ahaa iyo hal wasiir oo wasiirkii noo yimid ahaa yaa soo degay. Wasiir kale waxaana lagu yiri arrimo farsamo yaa airboorka uga soo bixi waayey. Sidii baan ku joognay. Maalinkii dambe waan sugnay, maalinkii labaad haddana waan weynay. Markii dambena waxaa caddaatay oo la yaab noqotay meeshaan ka sugaynay inuu wafdiga uu soo dhamaystirmo wadahadalkan bilowno. Shir baa laga qaban qaabiyey muxuu ahaa Jigjiga. Xubno annaga naga fallaagoobay oo u galay BB oo muxuu ahaa wasiir ah oo kuwiibaa shir loo qabtay. Marka macnaha meesha ka filayna wanaag iyo wadahadal baa samaysmaya already, macnaha in nala doc faruuro dhabarjabinna lagu sameeyo.
Waxa aad filanayseen inaad ka wada hadashaan ee idiin qorshaysnaa maxay ahayd?
Wallaahi shan qodob baa asal u ahaa. Kow wuxuu ahaa maadaama Etoobiya guud ahaan ay dhibaato ka taagan tahay, ummadda Soomaaliya in la mideeyo oo dadku ay isku ra'yi noqdaan oo gacanta isqabsadaan, oo Etoobiya hadday ama isbeddel ka yimaado ama sii joogtaba wixii danta ummadda Soomaaliya laga wada shaqeeyo. Midda taas ahaa. Midda labaadna wuxuu ahaa dagaal baan galnay, dhib weyn baa dagaalka ummadda ka soo gaaray. Marka anyway, macnaha dadka intaa dhibkii dhacayay dad badan baa ku baaba'ay, laakiin dagaalkii u dambeeyey 23-ka sana socday dad baa ku guryo beelay, dad baa ku xoolo beelay. Meesha dagaal ka dhaco shacabka dhulkaa joogay baa la ciqaabayay. Dadkii decommissionka lagu sameeyey oo ciidanka ahaa ayagoon u baahna in integration lagu sameeyo lama
Waxaad sheegaysid badi waxay u badan yihiin wixii aad ku heshiiseen Etoobiya labada kun iyo
wixii aan ku heshiin. Marka in dib looga wada hadlo qodobkaas, wixii aan ku heshiin inay qayb bay ku leeyihin ayagu keliya dowladda kore maaha, ayagu ka dowlad degaan ahaan inaan gacan naga siiyaan oo iskaashano si. Qodobka kalena wuxuu ahaa wadankeen waxaa weeyaan marginalization baa lagu sameeyey, xag ganacsi, xag dhaqaale, xag siyaasadeed. Marka inaan arrintaa iyadan laska kaashado si waxa Etoobiya naga jira inaan u wada dagaalano xaqa lagu heli lahaa. Qodob kalena wuxuu ahaa sharciga Etoobiya. Annagu waxaan u halgamaynay ay katashi iyo inaan xaqeena helno. Ay katashigu heerar badan buu maraa. Marka hore ismaamul uu ka bilowdaa ilaa marka dambe cod laga qaado ama inaad dowladda ka mid noqoto ama aad ka tagto aad goosato. Maamulka Soomaalidu marwalba uu maamul koroo aan xaq u lahayn qowmiyad kale ah inuu magacaabo keeno ku eriyo, taama lafteeda in maarata difaac laga wada galo laska kaashado. Khayraadka dalka, dalkeenu shidaal buu leeyahay, macdan buu leeyahay, xoolo badan buu leeyahay. Kuwaana qodobada waxaa ka mid ah arrintaasna inaan ka wada hadalno.
Way gudoomiyaday, arrimahaas aad sheegtay hore waxaa ogala heshiiseen dowladda dhexe Etoobiya. Maxaa ugu baahateen markaan dowlad deegaanka inaad kala hadashaan?
Dowladda deegaanka hadda waxay haysaa siyaasaddii waddanka, ayadaa gacanta ku haysaa oo si ay ku qaadatayba dhaqaalihii iyo ciidankii amniga ayay gacanta ku haysa. Haddii aan iskaashanno oo aan isku fikirnahay oo aan midaysannahay, awoodda iyada aan Etoobiya kula challenge garayn karno, kula gorgortami karno sida qowmiyadaha kale. Marka inaan Soomaali ahaan mucaarad iyo muxaafidba intaan gacantaas qabsano aan challenge garayno. Marka keligoodna wax ma qaban karaa, anagu keligeedna inaan wax qaban karin baan aaminsan. Marka in laska kaashado qaran Soomaaliyeed oo xaqiisa dhacsanayaan noqon.
7 sano kadib marka waxaa soo saarteen war-saxaafadeed aad ku leedihiin heshiiskii aa Etoobiya la gasheen inuu buray, oo idinkoo ku eedeynaya dowladda Itoobiyana iyadu burisay. Bal waxaa buray ee aad ku heshiiseen oo filanayseen ee aan dhaqan gelin maxay yihiin?
Heshiisku wuxuu ahaa heshiis qabyo ah, heshiiskan dowladda Etoobiya la galnay. Marka saddex qodob buu ahaa. Kow, in xabadda la joojiyo labada dhinaca. Laba wuxuu ahaa ONLF inay si nabadgelya ku halganto oo si xora siyaasadeeda u madax bannaan tahay haddii dowladda Etoobiya dastuurkeeda ay fulinayso.
Marka hadday hirgelinayso, annaguna inaan xabadda joojinayno, si nabadgelya ku halgamayno, qodobka labaad buu ahaa. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in wixii dagaalkan keenay oo socday qarniga in laga wada hadlo, waa arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha muxuu ahaa wax walba ay ka mid tahay ka tashiga mustaqbalka ummaddan, waxaasoo idil in guddiye la saaro, intern looga wada hadlo. Saddexda qodob baa sal u ahaa. Intiiba waxaa laga fuliyay xabad joojinta keliya.
Bilowga horta kolley in la ogaado waxaa loo baahan yahay heshiiskani heshiis wuxuu ahaa sharci oo qoraalale oo cadeymo leh oo makhraatiyaalna leh. Marka heshiisku qodob buu ku qoran yahay, qodobadaas in la yidhahdaa fiicnaan lahayd, qodobkaa iyo qodobkaasaa laga baxay iyadoo la cuskanayo calaa qodob. Laakiin wax qodobo wax heshiis oo laga baxay oon anagu ognahay ma jirto. Si fiican buu heshiisku u socdaa, si nabadgelya loo wada shaqaynayaa. Ururka hogaamintiisa ugu badan Jigjigay joogaan, waynala la shaqeeyaan, 65% ka badan hogaamintu way joogaan. Waxaa naga dhexeeya xiriir fiican oo mabda' ku salaysan oo salkana ku haya heshiiskii Asmara. Marka wax khilaafa iyo wax dee heshiis laga baxay oon ognahay oo hadda ka horna la noogeysiiyey oo la yidhi heshiis baad ka baxday inahan wada hadalla, waxba kama ogin, mana jirto.
Waxyaabihii markii hore lagu soo heshiiyey waxaa ka mid ahaa baa la leeyahay inay xor ku ahaadaan degaankooda, inay u gacan bannaanaadaan, siyaasad ahaan matalaad fiican ay ka helaan. Laakiin hadda waxaa soo baxay warar sheegaya in dowlad degaanku arrintaasi ay gacan bidixaynaysa. Maxaad ka leedahay?
Horta waa runtaa saad sheegtay, muddo badan bay dagaal kula soo jireen dalka. 2018-ka ay caasimadda Asmara ku qaateen heshiis nabadeed. Heshiiskaa nabadeed wuxuu ahaa inay si nabada waddanka usoo galayaan, dastuurka dalkana ay aaminsan yihiin, nabadgelyana ay ku tartamayaan. Laakiin kuma jirto inay awoodda dowladda ay maroorsanayaan oo iyagu la wareegayaan. Haddana waxaa tidhi inay si nabada ku dhaqdhaqaaqaan culays bay ka dareemayaan. Xafiiskoodu Jigjiguu ka furan yahay, way shaqeeyaan. Ururka badankiisa hogaamintiisa ugu badan aqlabiyaddu waxay joogaan magaalada Jigjiga. Wax culays oo ay dareemayaanna ma jirto. Cid cagajugleen ku haysa iyo inay dhaqdhaqaaqaan u diidan, inay shirarkooda qabsadaan cid u diidan, inay xusaskooda qabsadaan cid u diidan oo ka hortaaganna ma jirto. Waxaas waa wax annaga nagu cusub, waa hadduu noo maqal yahay. Ururka cid haysatana ma jirto. Wadahadal ay naga codsadeen oon diidnayna ma jirto. Hadday yidhahdaan wadahadal baan rabnaa, dee diyaar baa loo yahay, meel walbay noogu iman karaan. Jigjiga waa lagu kulmi karaa, Adhisaabana waa lagu kulmi karaa. Marka arrintaasi waxba kama jiro, cid u diidayna ma jirto. Dhaqdhaqaaqoodana xor bay u yihiin, si xor oo nabadgelyana haddana way u dhaqdhaqaaqayaan. Wax culayson annagu ka tirsanayno oon ka sheegananana ma jirto.
Waa tahay. Guddoomiyaha waraysi BBC da la yeelatay wuxuu sheegay in aad uga baxdeen shir Nairobi lagu ballansanaa oo aad u dirteen xataa wafdi heer wasiiraa. Arrintaasi miyaad beeninaysaa?
Horta arrintaasi waxba kama jiraan. Halashaan cid ku ballantay inay Nairobi ku wada hadasho oo xukuumadda iyo dowladda federaalka iyo deegaankaba ma jirto. Sabab Nairobi lagu ballamaba ma jirto. Hadda saad sheegaysay waa urur heshiis galay 2018-ka, heshiis qaatay dalka inuu si nabadgelya uga dhaqdhaqaaqo u diyaar garoobay oo ku jira. Marka ma ahan jabhad dagaal dowladda kula jirto oo dalka dibaddiisa heshiis lagula galaye. Xafiisyadoodii baaba Jigjigay, Adhisaabay meel walba ka furane, dee halkanaaba lagu wada hadli karaa. Marka wax ballana cid ay la lahaayeen ma jirto. Wasiiradanada Nairobi tagayna, dee wasiiradu dee shaqooyinka bay Nairobi u tagi karaan. Haddaba qaar baa meelo kala duwan ku maqan oo shaqo u maqan. Dee qof hadduu Nairobi tagay kama dhigno jabhadda inuu la soo hadlo halkaa u tagay. Marka hawshaasi waxba kama jiraan, waa waxaan raadiyo sal lahayn weeyaan.
Sidoo kale waxaa jira eedayn la idiin soo jeedinayo dowlad deegaan ahaan oo ah inaad kala furfuraysaan jabhaddii ONLF oo xubno ka tirsan xataa aad xilal u magacowdeen. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Horta arrintaasi dee waa arrin inaad hogaaminta jabhadda wareysataa fiicnaan lahayd. Aqlabiyaddu saan kuu sheegay Jigjigay joogaan, miyaa laydinkala furfuraya inaad tiraahdo iyaga wareysataheed? Horta inay jabhaddu kala qaybsan tahay waa wax iska cad, wax qarsoonna maaha. Laakiin annagu sabab aan u kala qaybinayna ma jirto. Haddii iyagu gudahooda ay ismideyn kari waayeen oo guddoomiyaha ururku uu ururkiisii mideyn kari waayey, kama dhigna in laga baxay heshiiskii Asmara. Marka annagu waxaan kala furfurnay ma jirto. Waan jecel lahay xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan inuu ururkaasi midoobo oo midnimadiisa ku socdo, waan jecel lahay. Laakiin waa arrin u taalla ururka, wax dowladda u taalla maaha. Heshiiska Asmarana ka mid mayna ahayn kala qaybsanaanta ururka ku timaado inay dowladdu xalliso. Wax lagu heshiiyey maaha, qodob ku jirana maaha.
Laakiin marka ay laakiin marka aad leedahay xafiisyadooda halkan bay ku yaalaan oo si caadi ah ayaan u wada shaqaynaa, soo halkaas kama dhadhamayso inaad hal garab aad la macaamilaysaan?
Arrinta kale eed leedahay Kolley dee xafiis horta kala qaybsanaanta saan kuu sheeg waa wax iska cad. Waxaan annagu keennay ma waxaan annagu ka hortagi karana maaha.
Haddii ururkanaga hadda kala qaybsanaan ku timaado, waa wax ururkanaga u yaalla weeyaan ama xisbigeena u taalla weeyaan. Ururkiisa kala qaybsanaanta ku timid wax annagana khuseeya maaha. Xafiiska Jijiga uga furan, iyagana wuu furan yahay, iyagaana furtay, iyagaana ku shaqeeya, shaqaalahooda iyo hogaamintooda qaar ka mid ahna meesha joogta. De annagu hadday iyaga yimaadaan, Cabdiraxmaan Maadi hadduu yimaadana, diyaar baa nahay inaan la shaqeyno. Xafiiskeena wuu furan yahay, cid ka celisayna ma jirto. Marka wixii dee gudihiisa ka jira inuu ku eedeeyo dowladda oo heshiis Asmaraa laga baxay, waxaa u fiicnaan lahayd inuu yidhaahdo ururkaygii baan midaysan kari laahee hallay caawiyaa dhaami lahayd.